Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada YouTube channelka sida tooska aad igala socotid waa Yaasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo raac. Hore haddaad ila joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa maanta i daawadayaal ama i dhegaystayaal inaan maanta xoogaa ku yara socdo hambadii waraabaha qayba ka hadhay oo afkanoo la yidhaahdo. Waxaan maqli jiray nin la qabtay, nin la ciilay ama xeerama dhuus cabaad iyo riyo iyo kama gaboobaan show SNMtu kama gabowdo. Nin halkanaho sidaa garaadadii Dhulbaanta u dhex rafanaya oo dayuusa oo cararaqleeya oo marba wax soo sheeg sheega oo ciilana. Ciilantu waxay ka raaraadisaa naf inay rag kale xiniyahooda ku faanaan. War xiniyahana ku faanin, xiniyahan wiilasha Harti ha ku faanine, kuwaad leedahay ku faan. Dhexdayda waxaa kaa walqolaqsiiyana de anumaba garan karo. War haddama garatay wax ikaa dhex walqolaqsiiyeyna waa taanan garan karinba. Waxaan maqli jiray ha karaama seegina habaar laygu kari waaye. War kuwani way beri hore isi soo dadaabaxidheen oo iyagu isi soo quraan saareen, dhexdoodana bili aadan iska dayo quraanja ma geli karto. Marka waa dawaqaysaaye, bal horta dulligan kusoo dhawaada, dayuuskan beenawaaska ah.
Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa galka seefta kala baxay. Tallaabo adag ayuu ka qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo
Oo heedhe, ma waxaa u taqaanaa garaadka? Ma waxaad mooday SNM mise waxaad mooday in adeerka ayuu yahay? Xigaba laga xigay waranka xanaftiisa. War bal ku soco, dhaandhaan yahow ambanaya.
Ciidankiisii huwanta ee Laascaanood kufsiga iyo gaboodfalyada ka waday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku dhawaaqay: "Halkan aniga ayaa ka taliya, amarkayga oo keliya ayaa ka soconaya, wixii aad aragtaana."
Halkan aniga ayaa ka taliya marka lagu leeyahay, anigoo wiil Dhulbahanta oo wiil Hartiya ayaa halkan ka taliya. Waa saxo, waa yidhi. Wuxuu u jeedaa uu ereygaa ku leeyahay dulliyahow aan is ogeyn halkuu marayo waxay dhowdhowduba showca duuruma dhacsana. Adiga weeye ninka lagu leeyahay halkan anaa ka taliya, anaana ku godiya, waa adiga. Hellow, dhagaha furo, ha ku dhex waalan laba wada dhashay. Ku soco.
Dembiyo iyo gaboofalyo wadaan.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ku waashay. Halkan anigaa ka talinaya, amarkayga ayaa ka socdaan. Wuxuu ula jeedaa nacanti ninkani hadalkan wuxuu ula jeedaa Dhulbahante dhexdiisa. War ninka loo sheegayaa ee waa loo tashanayaa waa adi ee meesha laga saaraya.
Tallaabo adag ka qaada. Sidaa wuxuu faray ciidan beesha Jaamac Siyaada oo 700 oo askari ah, kuwaasi oo hub iyo saanad markaasi casriyana ku qalabaysan oo loogu talagalay Laascaanood inay xasiliyaan ciidamada huwanta ee gaboodfalyada iyo kufsiga wadana ay markaasi ka sifeeyaan. Sidoo kale maayarkii hore ee Somaliland u magacowday
Waxnala tus, bal ku soco. Taleefon baas bay soo dhex galeen.
Deegaanka Laascaanood ayaa dib xilkii loogu dhiibay. Laascaanood degan oo xasilan iyo cadowga Puntland iyo huwanta argagixisada ka badbaada ayuu sameeyey maamul uu Garaad Jaamac Garaad Cali xooga ku qabsadayna. Waxaa hadda la sheegay markaas in dib uga soo celiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Tallaabooyinku maanta qaaday faahfaahin dheer baan idiin hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Kadaabka waxaa la yidhi habar dhali weyday baa la yidhi aleela ku waalatay. Habar dhali weyday aleela ku waalatay. Marba odashaydaana u tagtay oo tiri ii rog faalka tiri. Hadda sidii ayay taagan tahay SNM, aleelay ku waalata. Wax allaale iyo wuxuu ninkani ka hadlayana waa garan waay. Adduunka noole ka been badan malaa dunida ma saarna. Kan waa kadaab. Dhowr jeer baan arkay YouTubekiisa iyo wuxuu daldalayo. Ma waxaad istiri been abuur iyo dhaqdhaq meesha la kaalayo, intaa gudbiyo, intaa nafka dhigo, mise waxaad qalbiga ugu dhayaysaa habraha carruurtoodii waraabuhu cunay? Anigu waa kala garan waayey. Ina Muusow, ma ii sheegi kartaa waxaa beenta intaa la kugu kalifay? Mase garan kartaa cidda uu ka hadlayey? Bal horta garaadku cidda uu ka hadlayey ama uu la hadlayey ma garan kartaa cidday tahay? Ciddase loo hanjabay ma garan kartaa?
Hadda bela ku ciyaadhay baan maqli jiray eray yidhaahdo oraah Soomaaliyeed oo tiraahda bela ku ciyaadhayda waa iska sidan oo kale. Maba uu garan karo waxa garaadkan uu ka hadlaayo iyo ciddan loo goodinayo iyo ciddan lala hadlaayo iyo war xiniinyo aad leedahaa lagu faanaaye, ma kuwo rag leeyahay baa lagu faanaa? Hallow, wiilashanaad kala wadid wada dhashaa wada dhinta, iyagaana wada dhashay, iyagaana wada dhimanaya, adigayna ku wada dilayaan oo meel ku saarayaan. Hadda bal waa kan wiilkayagii aad ku faanaysay, waxa wiilasheeda dhex walash walashlayne. Bal hadda dhegayso suu kuula hadlayo, dhegayso.
Waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa.
Of course.
Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxa weeye dal kuma haysano. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey.
Dhigaha fur.
Maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaanada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa.
Hadal culus.
Dadka inta kale,
Geesi.
Beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii cashintii waanu wada joognaa.
Haye garaad.
Wax dhibaataa kuma aragno, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso anana ay marayso waa ta aanu qoraxda u taagannahay.
Of course.
Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnu xukuma, waadna arki doontaan.
Thank you, garaad.
Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladinay. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan anagu dalka joogna wax naga weydiin weydey.
Libaax libaax dhalay adeer, ninka loo goodinayaa ee dhagaha loogu shubayaa hadalkan dhamacda heersaaska ka wada kulul waa adiga. Ha is oranin marba intaad soo been abuuratid habrihii carruurtooda waraabuhu cunay been qalbiga ugu dhay. Been waxba tari mayso. Xiniyahaagana ku faanbankuriyo fuul kuwaaga, kuwaygan fuushanahaye, kuwayga ayaan fuushanahaye, kuwaaga fuul. Labadan garaad waxaadan ugu dhex waalanna ma ilowda cidday yihiin. Hallow, horaan kuugu sheego, waxaan ku uhi wada dhasha isagaa wada dhinta. Waxaa loo tashanaya ilma harti ay garbaha isu saareenna waa adiga. Beenina nabar ku dhayi mayso, maydkaaga waraabuhu jiidanayana kasoo ridi mayso. Meesha xiniyaa la saaran yahay, xiniya aad leedahay soo fuul. Ha dhex walqwalqanin ilma harti iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Garaad Ismaaciil iyo garaadabaxay, ha ku dhex waalanin. Raggan iyagaa wada dhashay. Ku soco.
Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey. Maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday.
Of course.
Waxa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax.
La bax. Hello.
Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana baad arki doontaa.
Baad arki doontaa.
Dadka inta kale qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladinay.
Of course.
Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan anagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno.
Libax.
Baa waxaa qoray mas-uulka maaha annagaa meeshan xukunaade taan anagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa.
Dhala. Libax.
Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaadow ah. Taayadaa soconaysa, Muusow, ta soconaysaa waa tayda wey.
U sheeg Muuse.
Ma fahamtid? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana almidaac waasac baanu leenahay. Muuse Biixi.
Geeridu ku ilowday geesigii aan dhalayow. War dhagaha ma kugu dhacda? Kadaabkii dayuuska ee been abuurka badnaayow, dhagaha ma furatay oo ma kugu dhacda? Ma haysaa? Ma iga haysaa? Ninka sidaa loo hadlayaa hadda waa adi. Dhulkana raggale baa ka talinaya, raggale ayaa ka talinaya. Waxba yaanan Majeerteen kaa dhex yeedhi. Majeerteen anuu ila dhashay oo waa inaa harti. Laascaanoodna wiilka Majeerteen wuu u dhashay. Runta markaan kuu sheego, Laascaanood wiilka Majeerteen waa u dhashay. Ninka laajiga ka ahi waa adiga. Ilaahay baana badiyoona ballaadhiyo baalasha noo kala saaray, waan isaga kiin dhownahay, ma garatay? Wiilka Hartina Laascaanood iyo Garowe waa isugu mid, wiilka Majeerteenna waa isugu mid, wiilka Dhulbaantana waa isugu mid, ma garatay? Laascaanoodna raggi lahaabaa ka talinayaa layidhi.
Dhulbahante iyo qaybta Gabooye nala degta iyo Fuqushini iyo ilmo Harti oo isku duuban iyo Fuqushini iyo Gabooye haba kala qaadin dee inta nala degta. Gobolkan ragga iskale masiirkiisa ee ka talinaya waa raggan ku hortaagan ee sidan kuula hadlaya. Been abuur iyo bararaq iyo qardajeex waxba kuma tarayee, runta qaabil. Rasaas xanuun badan baa laysdhansiinayaaye, dabada xejisa ina abaarso, dabada xejiso oo gacanta saar. Inta sacabka saaratid, dabada aad u xejisatid, ha ku dhex waalanoo ha dhex walqwalaqlayn garaadada Dhulbahante eh. Hana kala gurin ilma Hartiye, wiilashan walaalahees garbashuurinaya ha kala gurine. Waraabaha kugu cunaya goonyaha Laascaanood in dhaweyd muun cashayn. Fariin adagna waa kuu soo diray garaadkii, adiga iyo Dhigyacab Muuse Juudaane. Haddaydaan tallaabo degdega qaadin oo idin hadhaaga yara idin hadhay idinla qaxin, tii ka dhacda anagana lama weydiiyo. Ama hadhow soo dira habra kamaradaha jiirjiirayo, xinanyaa nin laga jaray iyo maxaybaa laga sameeya. Noloshaa lagu gubaya, nolosha inta batrool lagu shubo ayaa saa loogu ololinaya. Ninka guriga kusoo duulay, carruurteeda kusoo duulay, maxaa doonaysa? Soo dhiiggageena daa soo dhasheeda cuntid ma ahayn? Maxaa doonaysa? Wanaag iyo nasteexo inagama dhexayso. Inta aad gurigayga madfaca ku garaacaysid, gurigaagii aad. Dulmiga ma jecli, inaan wax dulmiyo ma jecli. Wixii dulmi la soo aadana gacan bira, gacan bira ayaan ku qabanayaa. Taasina waa go-aan iga go-an aniyo tolkay. Hallo, hallo, riyo ku noosha, riyo ku nool, dadkiina riyada ku nool ee been ku noosha la yidhahda, been quudatada, riyada ku nool, inaad riyo ku noolaataan ood been quudataan ood wax dheq qolaqolaqaysan. Ruufiyaan, qofka hadduu ruufiyaan ahaan jira weligii ruufiyaannimo kama dhamaado. Dee ruufiyaannimo dhex geli kari mayso. Bila aadan iska daayo, quraanji bay dhex geli karta ilmaha Harti maanta. Iska badaa labadan garaadi, labadan garaadee halka oday wada dhalay iska badaayey. Ilaahay baana badiyona bulaaliyey. Waxaanaad arkaysid hal oday bay ka wada yimaadeen, isu keenkeen ma aha. Markaa riyo ku nool, riyada iyo khiyaaliga aad ugu sheekaysid habraha carruurtooda aad qalateen, aad waraabaha siiseen, adeer meel fadhiisan kule, cagtaada hoosteedana ka soco. Xiniinyana kuwaad leedahaa la fuulaayo, kuwa rag leeyahay baan dhex gelaya, in soo kala jebinaya, iyaga qayb soo kaxaysanaya. Taasi ma jirto. Sicirkii waa buri, sicirkii waa tegay, waa la iska quraan saaray. Eedu baabaha waa u dhamaatay. Maxaad samayn? Inaad cabaadid uun bay kaaga soo haraysaa marka, oo aad been iyo wax iska daldashid, meelaha iska wareegalista. Of course beenta naf baa kuu geysay. Waxalaaliya waxaad ku hadashaad la aday wad fashilan tahay. War Muuse iyo ummaddii uu watay, kooxdii uu watay ee daalimiinta ahaa, cashar fatax wa nasara ayaa loo dhigay. Riyadii dhowr iyo 30-ka sano aad ku jirtayna waan kaa toosiyey. Laan laan iyo waxaad ka sheekeynaysidna waa kii shiikhii weynaaye Sheekh Mustafa kuu sheegay ee yidhi xuduudaha dad baan arkay waa muqadis leh. Maxaa kaa raacay? Inaad daalin ahayd oda helunaar tahay iscaddayso, diintana soo baro. Ma garatay? Wiilashan Dhulbahantana dhexdooda walaq walaqdan aad leedahay kuma qaado, kuma qaado, lamana dhexgeli karo maanta. Rag la dhexgeli karo ma aha. Raggani waa tashaday, duubkoodii bay soo saarteen dhakadaasoo. Wiilashayadan garaadada ah isgarbashuurinaya, isha nacabku ka didan iyo dulligoo miidhan. Reerkuna maanta da waa isku wada mowqif, ama garaad ha noqdo ama sabi ha noqdo, isku wada mowqif. Hal bointi bay wada taagan yihiino, hal meel bay ka wada duulaan. Mele awaalkan maraad habra soo dirtaan, maraad naaga soo gelisaan, maraad wax ka sheekaysaan. Hawshan Laascaanood idinka idinma taallo. Idinka waxaa idin yaalla meydkiinan waraabuhu cunayo inaad hadhaadigiisa la carartaan. Intaas oo keliya ayaa kuu taalla. Dhex walaqwalaq iyo ruufiyaannimo iyo futo qoyan oo abaarsa laga soo saaray waxba tari mayse. Intaas oo keliya ayaan ku leeyahay. Cagtaada hoosteeda ka soco, ka dhammow garaadada. Dayuus yahow, dayuuska kale uunan jirin ee dulliga ah, ee kadaabka ah, ee xaaraamiga ah, ka dhex bax garaadada baan kuri saaxiib. Hello, ka dhammow, nooga dhammow wiilashayada adex walqwalaq leedahay. Iscune waa wuxuu xineeyo uu ku faano iyo awoodu ku faano iyo macno uu meel lasoo istaaga aan lahayn. Markaa gar bay noqotay de inaad igu dhex waalatid, igu dhex wareer, candhuuf baan bashkaaga siine.